اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacaan. Salaas waxay ii tahay markaan caruurta aan quraacdooda u diyaariyey, anigana insha Allah waxaan rabaa inaan sameysto shurbad ama mishaariyo, saa u taqaaniinba, ama shurbad, ma fahanteen? Maxaa yeelay umalaal iska yaa waa taqaani maano cunto adag lama cuni karo. Khasaaladiyaa dharka ku guray, wixii aruurta ka bixiyey dhanaa ku guray, maasha Allah. Kadibna shurbadeydana waa ii bislaano, saasaa ujeediinba. Jikada waxaan ku dhahay way isdhex taalaa, guriga lagama sheekeyn karo. Inkastoo maanta gabdhaha ay joogaan, maanta jamcada, maanta fasaxay qabaan, guriga homeworkooda ku diyaarsanaya ama casharadooda. Saa ujeediinba waan soo shiiday shurbadii, waayo midda waaweyn waaye oo bio ayaa la dhahaa, mase midda organic waaye oo fiicneed. Kadib waa soo shiiday, khalaadadan kusoo shiiday, waa kusoo gediyey, maasha Allah. Haddaan qeybteeda kala baxaya, waayo midaanaa fiican. Mar walba waxaad soo gadatiin noocyadan oo waaweynka ah aa fiican shurbadda. Waxaana ku qoran bio, micnaha organiga laga wadaa, mid fiicneedoo baxday waaye. Kadib kistaasaan kasoo shubtay, caanihii kusoo dartay. Inta kale ilmaha xataa way jecel yihiin shurbadda, maadaama gabdhaha guriga joogaan, xaajiga ayaga dhanaa ku wada shubteen. Anna qeybtan yarta ah caanaha dhaayada aan ku shubtay ama garoorta jeceshahay aniga, laakiin dhaayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin, saa u wada dhantihiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Inaa iyo wacantiin aan rajeynaya dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Maanta video aan duuwayo waa jimco, insha Allah isla maanta uuna nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahadcelinayaa, jazaaka Allah kheer. Kareem yar aa marsaday, saa ujeediinba. Haddana waxaan rabaa inta dhiman inaa hortiina ku marsado, gabdho, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, wasaqdi umushaa laska daadinaya, ma fahanteen? Kan waa taqaaniina umaleynaa, kanna waa taqaaniin, yaa fasiraad uma baahna kolley. Waa serum iyo iisheeg adiga kareemkiisa. Marka intaanaa marsadaa iyo huruud iyo wax yaroo waxaan ku dhahay yaa maaska green ah, insha Allah. Waxweyn ma marsadi. Soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Waxaa la rabaa wasaqda umusha in laska dhaqo, inkastoo haaro wejigeyga uu leeyahay, labadan dhinaca haare iiga jirto, saa ujeediinba. Marka wax yar ayaa isku nanabayaa, ma garataa? Wax badan ma aha, laakiin wax badan looma baahna. Marka ii sheeg adiga, joog yaray, joog, wax yar aasaas isdhadhahaa, insha Allah. Like, share, commentigan waa dhankiina. Noo like gareeya, noo share gareeya gabdhow, ma fahanteen? Fiidiya meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer. Abay Shams wixii hadda kadib insha Allah umusheeda horay horay u socotaa, ma fahanteen? Rootiinadan iiga dherjin rabaa insha Allah. Kan saas uu egyahay, ma taqaaniin inta badan yaa. Maasha Allah, serumkan waxaan ku jeclaaday wejiga liish uu ka dhigaa, ma fahanteen? Liish oo maasha Allah ayuu siinayaa. Kanna waa kan. Haya gabdhow, ka sheekeeyahe. Waxaan soo marsaday maaskigan, ma fahanteen? Yaa gabsaarka xataa koraan ka saaray, inaan tuuraan rabaa si idinka nii tuso. Maaskigaanaa soo marsaday oo saas u eg, greenka ah, yaa dhaca isku soo siiyey ama cagaarka ah. Maaskigan aada u fiican yahay. Markaan soo marsaday labadan xabo oo hadda nii tusaayay, markaan soo marsaday labadan xoogaa igu leersadeen, kadibaa kan saaray. Haddana markuu igu leersado waxaan rabaa inaan huruudkan ka dabageeyo, ma fahanteen? Markaas wejiga wuxuu kuu noqonaa maasha Allah ukun ukun, qurux, maasha Allah, dhaldhalaal. Yaa intaan maxaa iskugu daray ha isoo dhihina, waxaan chemical ma aha, natural waa ogtiin maahano. Maaskigaana saas oo kale anaa samaystay, insha Allah waa nila soo wadaaga markuu iga dhamaado. Laakiin bahashaanaan ku shubtay, yaa bahashaan ha u moodina inuu yahay. Kanna waxaan sameeyey waa yogurt, malab iyo isha huruud aan isku daray waa, iyo wax yaroo zaytuun ah. Waayo markaad soo qabaysanaysid sidoo kale jirka markaa marsatid, maasha Allah, dhalow kaa dhigaa, ma fahanteen?
Marka insha Allah nala socda, wixii kale oo routine waa ila arki doontiin.
Maasha Allah. Kadib war dheer kadib yaa Salmiiraya qolka hagaajinooso, anigana cameraman u ahay. Waxaan rabaa inaan guryaha kala soo nadiifiyo. Waxay tiri qolkan anaa hagaajinayo maanta, oraxaa noo jirta. Maasha Allah, waa ujeediin banaanka kaale iska arag. Adiga waa 5 sac subaxnimo waaye. Sariiraha already waa soo firaashay, saa ujeediinba. Gagaabyaasheeda sariirahooda waa kuwaanaa. Adni Amiir waa usoo hurgufay, waa taagay. Kadibna Salmii Siyaamna sariirahooda waa kuwaasaa. Waxaan sameyneynaa daaqadahan ka bilaabeynaa tirtirada, busbus aa saaranaan ku dhahayaa. Aniga markii guriga aan nadiifsado anaa ku kalsoon inaan nadiifi, laakiin gabdhaha markay ii nadiifinayaan waxa laga yaaba si iga ahba. Yaa maanta waxaan ku dhahay qolkiina laga bilaabayaan dhahay. Intaan umulay boqolkooda qof soo hagaajiya leen dhaha, ayaga la soo hagaajiyo, laakiin markaan la taaganahay meel walba jiiro kasta waa lasoo nadiifinaa, ma fahanteen? Mandiilkana nagu qaata, mandiilkii kalaa naga dhammaaday, saa ujeediinba. Yaa midkaasaan ku tirtiroonaa, inkastoo maanta jimco ay tahay. Maalintii sabtigaan soo adeeganaa, anaga sabti kasta waa soo adeeganaa, saa aragteenba. Marka tiishkii wuu naga go-ay ama mandiilkii, isla ajligeed insha Allah beri aan rabnaa inaan soo adeegano hadduu Ilaahay idmo, waana nii soo gelinaa routiinkaas oo dukaanka laga adeegayo. Then waxaan sameynay isheeg adiga armaajadana si fiican loosoo masaxayaa, dhalaa laga soo dhigayaa. Kadibna daaqadihii banaanka waa laga soo tirtiray, hadda gudaha laga wadaa, saa ujeediinba. Kadibna jiiradan aa ujeediin oo alaabta ku daadsan, waxaan dhahay banaanka lasoo dhigay alaabta, ma fahanteen? Meeshaana Amiiro iyadoo laguheeda wasaqleysa u koreysa waa ujeedin. Aniga gabadheeda waa isla tirtiroonaa. Mandiilka yaraa oo tiishowga ahaa oo qoynaa oo ilmaha maaragteen hafaayada kan hadda aa u dhiibayo, maasha Allah, dhaluu ka dhigaa, dhalo dhalo. Armaajooyinka iyo meel kastoo bus saaran iyo miisaska iyo looma gaaro, ma fahanteen? Haddaad taqaanay waaba taqaanaa, haddii aad aqooninna hadda ogow, waayo aalkulow ku jira. Hadda daysay wasaq u ahayd suu nadiif ugu dhigayo waa ujeediin. Anoo umulayba cid samaysaba malahan. Masoo hagaajisa qolka ilmaha haa lelii dhahaa, waayo meelahan oo kale hooyo la arki karto, ma fahanteen? Waa ujeedin, arag soo wasaqa uu tirmaayo, wixii wasaqa dhulka iska dhigaan dhahay gadaala laga qaadaya. Kadib jiiradayaa lasoo nadiifiyey, wixii dhar ahaa, wixii qashin ahaa laga soo guray. Meeshaan yarta jiirada boorsooyinkoodii waxay dhigtaan mara salaadooda iyo salladaaseydii mara salaadii waxaa ku jirto isheeg adiga go-ga salaada iyo salliga. Marka waa in lasoo nadiifiya bus iyo boor iyo qashin iyo alaabtii dhan waa laiskula tuurtuuray. Roogan gagaabka ina aniga waa iska laalaaba, markii marti ii imaata la iska fidsadaa, ma fahanteen? Mar walba ma fidiyey, waayo hadda weli qaboobihii zaa-idka lama gelin. Kanna ayagaa u goglaa, markasta waa ugu babedelaa, midaa hadda u dhigayaa, midaana u xareynaya, saasaan ka dhigaa mar walbaba. Rooga markii marti ii imaata la soo fidiyaa, inta kale meeshaasay iskaga xareysan yihiin. Mar walba waxaan jeclahay qolka fresh inuu ahaado. Subaxdii haddii lasoo kaco, la xaaqo, la tirtiro, nadiif oo waxaan ku dhahay leertaas hadday marto, haddii qaboobo la gaaro, waxaan ku dhahay waa soo fidinayaa, qof kastana sigsaantiisuu ku joogayaa, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynay shaambo yar iyo ooma meeshaas kusoo shubnay, waa soo diyaarsanay. Kadib waxaan sameyneynaa xaaqitaankayaa la galayaa markii guriga lasoo tirtiray daaqadihiisa, armaajadihiisa, waxaan ku dhahay sariiraha dhan aan soo tirtiray. Kaamiro gadaasheed anigana waxaan ka qabanaya Ilaah baa ogaa, ma fahanteen? Hadda Salma la ujeedin, anigana kaamirada gadaasheeda waxaan ku dhahay sariirta taag, dharkii wixii wasaq ee soo bixi, laalaab aan ku jiray. Armaajooyinkooda iyo sariirahooda dhan waa soo tirtiray macala daaqadaha. Kadib iskoobaha soo qaadaan dhahay soo xaaq, ma fahanteen? Qolkooda ayagaaba iska yar. Kadibna tirtiriyaan soo qabanay, saasaa loo soo tirtirooya. Waxyar boobsiisaan ku furnay, raali naqda. Xataa sariirta waa soo jiiday qeybtaasaa ujeediin. Waxaan rabaa inaan gadaashiisa xataa la tirtiro, waayo booraa galan moogadiino sariiraha gadaashooda boorka adduunka ku xarooda. Marka in lasoo jiido, la tirtiro oo la nadiifiyo waa muhiim. Kadib qolka markaa kasoo dhamaana jikada waa ujeediin. Bismillaah, maasha Allah, aan ku dhahay saakisay loogu quraacday. Gabdhahana xoogaa hurdada waa iskaga laabteen. Waxaanse dhahay maanta leyba joogaan, iska hurdaano ilaa 5 sac yaa. Kadibna waxaan sameeyey qolkan kusoo laabtay, roogaas yarka u dhigay, maasha Allah, waa ujeediin. Daahmadooda uu soo daayay markuu leersaday oo kaale arag iska naqday. Maxaa la dhahaa isaga ii sheeg adiga, maasha Allah, nadiif.
Fresh hawada kaala iska argaan ku dhahay. Qolka markaa saas u nadiifsid, adiga xataa kaala seexaa ku qabanays, culeysaa kaa degaay. Ma aragteen gabdhow, aniga markii guriga soo hagaajiyo culeys baa iga degaba. Kadib Selmo waatanaa guriga waxay hagaajinaysaa jikadii, anigana fadhigii iyo waxaan ku maqanahay qolkeyga jiifka iyo waxaan ku dhahay qadadii aan soo gedinooya. Sihaamna musqulahay soo dhaquusa. Hoosh waa la kala qaybsaday, ilaa yaryarka kindergarten ay jiraan, ma fahanti? Maanta ayaga le guriga joogeen, maadaama maanta fasax ay qabeen, ma fahanteen? Iskoolaadka maxaa jira maalin maalin oo xisada guriga kusoo qaada lagu dhahaa, macalimiinta fasax ku jiraan, Isniinta lay ku laabanayaan. Then anigana waxaa sameeyay gurigan kasoo shaqeynaya, Salmana alaabtii yareeday dhaqee, jikadii yareeday isdhextaalo oo abuu eberka aheyd maan dhahahay. Anaga hoos lay noo xiran, kor nooma xirne. Saa guri u raadinaynana waa daalnay. Gabdhow, noo soo duceeya. Alla, Jarmalka qofkii degan guri ma helo, ma aqaanihe meelahaas kale yaa Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo guryahooda haddii ciyow la helaay, wallaahi waa u duceeyey. Meel inta guri ma lahan, 2 sano gurigaa raadinoonaa, ma fahanteen? Garaala naqda waxyar mugdiyaa soo gala meel inta ah. 2 sanaa guri raadinoonaa, 2 sano qof lacag siina xataa guri noo keeno waa la-anahay. Anagina gurigii cariiri nagu yahay. Ilaah guri noo sahlo. Waa daala, qalbigan ka daala. Maana jiko VIP eh, fadhi VIP eh. Waxaan ku dhahay gabdhahayga qof boqolkooda aan u hagaajiyo saa u rabay. Adduunka iskuma tootoos, ma ogtahay? In Allaha maca saabiriin waay, waa laska sabraayaa. Qofa sabraasid le ma ahane. Walaa jikadan kuma qanacsani gabdhow. Jiko VIP kori hoos inaan xirto, mashiinta alaabta lagu dhaqaayo aan keensado, mashiintii dharka lagu qalajinayo aan keensado, oo waxaan rabay yaa gaaygaay iska dhiga aabihee way ii saamax la-dahay. Soomaali haddii la joogi la daqiiqada guri lagu heli lahaa. Meel inta adoo lacagtaada qabtid guri ma helaysid. Ma ila aragteen qofkii guri raadinayo anoo kale commentiga iigu soo qora. Ani waa yaabe, waayo ciilab i qabanaya mararka qaar, waxa u xanaaqsanaya ma aqaan. Wallahi jikada la soo gala, alaabta meel kala dhiga ma lahan. Waxaan ku dhahay cariiri raashinkii iyo alaabma meeshaan isla deeqdo. Alaab kastoo raba inaan soo gato xataa waa iska daay. Maxaa yeelay jikadan horta ka guur, guri u guur, markaas iska hagaajinaysa u dhahay, waqtigaaba igu dhacooy. Wallaahi Ilaahay guri kheyr qabaa noo sahla. Saa ujeedeen jikadii way soo nadiifisay, maasha Allah, kasoo dhigtay. Waa kaasa hadaa hadda faraqa u dhexeeyo. Dharkii hore waa laga bixiyey, dharkan kalaa haddana lagu shubay. Kadib anigiina saana kasoo dhigay gurigii, waa soo xaqay, waa soo tirtiray, roogii dhexda iskugu keenay. Dhar lalaabo baan galay, intaasoo dhara meesha yaalo. Waxaan ku dhahay armaajadan waa soo tirtiray, waa kaasaa hadda marka saasaan kasoo dhigay. Qeybtaana gabdhaha ay sheeg adiga aa fadhiyeen hadda dhow. Waxaan dhahay asxaabta tusaay ka leexda, ma fahanteen? Ayagaa casharadii guriga kusoo akhrista la dhahay. Markaa miiska iyo meesha qadada hagaajiyay waxooday soo dhigteen, waa ujeediyay maahanoo meeshaanay ku diyaarsanayaan casharkooda. Anigana gurigii waxaan ku dhahay dhalaanka soo dhigay, weli xataa wuu qoqooyinaya, waa ujeediin. Kadib meeshaanaa soo kala toosiyey, haddana dharkiiyaan ka kala aruuray, barkimadayaan soo dhigay, roogiyaa soo firaashay meeshii markay ii qalashay, maasha Allah. Waa ujeediinaya. Jazaaka Allah kheyr. Halaan baad soo gaarteen, like, share, commentigana waa dhankiina. Halan la dhiirigeliyo gabdhow, insha Allah. Fiidiyaha like saara, share dhaha si rootiinada.